Taariikhdu markay ahayd 26-kii Juun, waxaa barta Facebook lasoo dhigay muuqaal lasoo raaciyay qoraal dhahaya: "Tani waxay micnaheedu yahay in aan arki doono internetka oo go'aya." Waxaa kaloo ka soo muuqday muuqaalka nin dhahaya: "Qoyskaygiiyow, waxaan rajaynayaa inaad diyaar tihiin, sababtoo ah ma jiro khad internet oo dhaqsi u soo noqon doona." Fiidiyowga waxaa kaloo qaybihiisa dambe ka muuqanayay sawirada aaladda hawada sawirada ka soo qaada ee Parker Solar Probe oo ninka gadaashiisa ka soo muuqda. "Tani waa aalad ay u direen inay joojiso," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Wargeysyada qaarkood sida USA Today waxa ay sheegeen in arrintaas ay been tahay. Parker Solar Probe waxaa loo diray inuu qorraxda daraasad ku sameeyo ee nagama joojinayo internetka inuu go'o, ayuu qoray wargeysku. Inkastoo duufaanada qorraxda ka yimaada ay aragti ahaan khalkhal gelin karaan isgaarsiinta, misena hay'adda hawada sare u qaabilsan ee Mareykanka ee NASA marnaba hawshaas aaladdaas lama aysan xiriirin ka hortagga internetka go'aya. Parker Solar Probe waxaa la diray Agoosto 2018-kii si uu daraasad ugu sameeyo qulqulka tamarta ka imaada qorraxda kuleylka lakabyada qorraxda ku gedaaman waxaa kara siiya dabaylaha qorraxda, sida ay sheegtay Denise Hill, afhayeen u ah NASA. Afhayeenka waxay sheegtay in sheegashada NASA ay ogaatay muddo haatan laga joogo 10 sano iyo in ka badan in dabaylaha qorraxdu, oo ah qurubyo danabaysan oo ka imaanaya dahaarka sare ee qorraxda, ay suurtagal tahay inay khalkhal gelin karaan qalabka isgaarsiinta. Qorraxda ayaa samaysa wareegga 11 sano, iyadoo muddadaas firfircoonida ah aysan marna hooseyso marna sarreyso, waxaana la filayaa in xilliga soo socda ee firfircoonideedu ay sarreyn doonto, laguna wado inay noqoto sannadda 2024 ama 2025. Parker Solar Probe waxa uu durba ka jawaabayaa mid ka mid ah su'aalaha muhiimka ah, waana hanaanka abuuraya dabaylaha qorraxda ee xoogga badan ee qurubyada danabaysan oo u soo tuurayo dhinaca koonkeena daqiiqado gudahood. Khubaro dhowaan qoraal ka diyaariyay ayaa sheegay xogta aaladda bixisay inay gacan ka geysan karto mustaqbalka duufaanada qorraxda ka imaanaya. Ma jirto caddayn muujinaysa inay abuuri karaan saameyn aad u daran oo internetka ku timaada muddo fog, ayay tiri afhayeenka. Cabsida ah in gebi ahaanba internetka uu ka go'o dunida ma ahan mid jirto, laakiin NASA waxa ay ugu yaraan tan iyo 2019-kii ay ka digaysaa in dabaylaha qorraxda iyo waxyaabaha maatarka loo yaqaano ee mararka qaarkood soo faniinaan qorraxda ay khalkhal gelin karaan xarumaha korontada, ay sababi karaan qulqulka korontada oo xad dhaaf ah oo khalkhal gelinaya waxyaabaha fiilooyinka waayarada isaga kala gudba, laakiinse marnaba ma aysan isticmaalin kelmadaha in internetka dunida uu ka go'ayo.